Waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Aniga aan laftarka kula hadlaa waa isticmaalada wax ulugeyn as dartiis waay.
Adi socodaan ku dhaho lacag ku siinaa, wax soconaya maaha. Marka haddee runtaana ilaa Jowhar tageen, aniga waa lagu yeeni lahaa.
Barnaamijka waxaan anigu aaminsanahay barnaamij oo hodhowdii tuuganimo ka dambeeya oo akoonnada lagu jabsan doono oo xogtaada in lala baxo la rabo. Aniga waxaan ka aaminsanahay marka barnaamijkaasi barnaamij oo dad tuuga ah oo ay aasaasteen.
Lacagaan loo dhididin in macnaha la helayo aniga ma aaminsanin. Barnaamijkaasna waa barnaamij buufis ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu jahwarinayo. Anaa seexan lahay oo maaragtay sheeg lacagna ka samay lahay sariirteeda anagoo jiifo.
Barnaamijkaas waxaan ka aaminsanahay inuu yahay barnaamij oo khayaali ah, asoo dhanaa khayaali ku dhisan, sababtoo ah macnaha dad badanaa waxay iska dhaadhiciyeen asaa shaqa abuur niin noqonaya, asaad ka shaqaysan kartaan, iska lugeeya har iyo habeen cagtiina maala. Laakiin wallaahi waa ha ku hungoobina aan oran lahaa ani.
Horta Sweatcoinka wuxuu soo baxay 2019-ku soo baxay, waqtigii koronada. Waxaa loogu talagalay dadka oo yacni dhiig karka qabaan, socod subaxdii u baahan. Anoo soo socda aad su'aal i weydiisay, waa daalina wax yar.
Maalmihii u dambeeyey waxaa aad loo hadal hayaa baraha bulshadana qabsaday applicationka Sweatcoin oo ah application lacag laga sameyn karo, waxaana lacag ka sameyn kara keliya qofkii socdo. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofonka Ogaal TV, waxaana weydiinay waxa ay ka aaminsan yihiin applicationkan.
Horta Sweatcoinka wuxuu soo baxay 2019-ku soo baxay, waqtigii koronada. Waxaa loogu talagalay dadka oo yacni dhiig karka qabaan, socod subaxdii u baahan. Anoo soo socda aad su'aal i weydiisay, waa daalina wax yar. Marka Soomaalidana waxay ka fahmayeen wax qaldanay ka fahmeen. Qof kasta oo socdo geedkan waxaa waaye lacag yariisa laga helayaa oo wax ahayn telefoonkaagu dhib u keenaya. Telefoonka baterigu dhaqso dhameynaya. Qof kasta uu fiirin karaa telefoonkiisa u saaran yahana. Telefoonku dhaqso bateriga dhameeyaa. Wuxuu u baahan yahay waddamadaas horumareen, yani kor jiraan camal. Wuxuu u baahan yahay dad yaris dee share u suubiyaan, lacagta kala bax karaan, lacag yar ay kala bax karaan. Laakiin waddamadan inta la joogo oo waddanka naamiga, yani Soomaalida iyo waxaan camal, waxaa waaye ilaa gaarsiisi waxay ku xiran tahay at least 100 meelahaas, 100 u malaynaa. 100 qof markaa share u suubiso, 100-kaas qof saartaan aa lacag kala baxee. Hab kaleetana waa jirtaa oo qof loo diraayo, asagana wuxuu ku xiran tahay ilaa 30 miya ama 50 ku xiran tahay inaad qof u dirtid oo lacag kaa goosanayo. Telefoonkana waa ku dhimanaa, faa'iido ku jirta ma leh. Waxaa qofka dadka waxa ugu nasiixeen lahaa shaqo fiican la raadsadaa, socdaan shaqo ka raadina aqligal ma noqonayso. Aan telefoonkii waa fiirin kartaa, dirid waa fiirin kartaa. Waxaan hore u ogaa 2019-ka ogaa. Qof meel oo waxaa ka imaada ahay ilbax ka imaaday. Soomaalida hadda la soo gaaray barnaamijkan, hadda leeloo furay, haddii ogaadeen waxay u maleeyaan wax kasta waxay maqlaan waa lagu yaacaa moogta Soomaalida. Horena waa laga soo yaacaa haddii waxay safarna ma leh.
Ma wallaahi barnaamijkaas waa maqlay, laakiin waa danaha gaar ee laga leeyahay aana fahmi karin. Laakiin barnaamijka qofka soco lacagaa lagu siinaa ama lacag kugu socotaa socodkaagaba waa maqlay, magaaladan way ku jirtaa, laakiin danaha laga leeyahay ma ogi.
Waa mahadsantihiin Ogaal TV, soo dhawaada, waa dhowahay. Anigu barnaamijkaas waxaan ka aaminsanahay verification, waxyaalo oo la iska been abuurtay oo suurtagal ahaa karin. Dadku inay socdaan horta waa u fiican tahay, laakiin barnaamijka waxaan anigu aaminsanahay barnaamij oo hodhowdii tuuganimo ka dambeeya oo akoonnada lagu jabsan doono oo xogtaada in lala baxo la rabo. Aniga waxaan ka aaminsanahay marka barnaamijkaasi barnaamij oo dad tuuga ah oo ay aasaasteen.
Waan dhawahay walaal. Wallaahi barnaamijkaas waa barnaamij hadda ku soo baxay, soo caan baxay, maruu jir laakiin hadda soo caan baxay. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Aniga aan laftarka kula hadlaa waa isticmaalada wax ulugeyn as dartiis waay. Waa aaminsanahaa, boqolaal dadaa ku arkay laga baxay, laakiin qof Soomaali jooga ma aaminsanin ilaa hadda inuu lacag qaatay. Wallaahi waa taas ma aqaan, laakiin aniga waa wadaa le, waa wadaa.
Goorma rajeynaysaa inaad kala baxdo?
Niyo goor dhawaa walaa, lacag la'aan hayso, goor dhanaa kala baxaa rabaa, lacag la'aan hayso.
Barnaamijka horta waxaa ka aaminsanahay, ani ahaan waxaa ka aaminsanahay barnaamijkaas dad fadhigooda intay bateen oo la dhahayo nimanyow fadhiga ka kaca, beena loo sheegaayo in socdaan si ay lacag ku helaan. Waxaa aaminsanahay barnaamijkaas inuu dhiirigelin inuu yahay, sababtoo ah cid lacag kugu siinaysa ma laha inaad socotid. Qofka free lacag kugu siinaya ma laha. Teeda labaad waxay noqon kartaa In daatooyinka aad ku isticmaalaysa bahalkaas oo ah internet aad ku isticmaalaysa, soo maa daatadaas aruurtay in qofka barnaamijka leh inay faa'iido u tahay, sababtaa wax oo ma jiri karaan qof intaas socotay hadda adi socodaa ku dhawo lacag ku siinaa, wax soconaya maaha. Marka haddee runtaana ilaa Jowhar tageen, aniga waa lagu yeeni lahaa.
Lacagaan loo dhididin in macnaha la helayo aniga ma aaminsanin. Barnaamijkaasna waa barnaamij buufis ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo. Anaa seexan lahay oo maaragtay sheeg lacagna ka samay lahay sariirteeda anagoo jiifo. Ismali aniga macnaha sheeg taasaa lacag laga samay karaa. Qof aan lacag u dhididin oon dhib aan u soo marin ma u malaynayo inuu lacag maaragtay sheeg fadhi ama jiif ku helayo.
Walaal, aad baan u dhawahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijkaas waxaan ka aaminsanahay inuu yahay barnaamij oo khayaali ah, asoo dhanaa khayaali ku dhisan, sababtoo ah macnaha dad badanaa waxay iska dhaadhiciyeen asaa shaqa abuur niin noqonaya, asaad ka shaqaysan kartaan, ee iska lugeeya har iyo habeen cagtiina maala. Laakiin wallaahi waa ha ku hungoobina aan oran lahaa ani. Haa, aniga waa isku dayahaa, laakiin lacag feega aa ku jirto. Marka waxaan odhan lahaa waqti yuusan idinkaga dhumin barnaamijkaas, shaqooyinkiina kala qabsada, meesha ku kala dhaqaajiya ayaan odhan lahaa. Soomaalida macnaha wax walba way iska aaminayaan badanaa, ma garata? Saas awgeed ayay ugu daateen ayaan odhan karaa barnaamijkan.